Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday dal aan beesa lahayn ama kaash lahayn kadib markii uu meesha ka baxay isticmaalkii shilinka, taas oo ka dhigan in wixii dhaqdhaqaaq lacag ah oo wax isdhaafsi, gadasho, iib ama kaydba ay u dhacaan si danabaysan oo moobayl ah, iyadoo la isticmaalayo doolarka Maraykanka. Waxaa intaasi dheer bangiga dhexe oo ah mid adeegiisu uu yahay kayd uun oo aan maamulin lacag ama dejin siyaasadda sicirka suuqa. Maqnaanshaha lacagta shilinka Soomaaliga ayaa muddo dheer saameyn waxa ay ku yeelatay dhaqaalaha Soomaaliya, kaas oo abuuray caqabado badan oo dhinaca maamulka maaliyadeed, ganacsiga iyo nolosha guud ee bulshada ah. Lacagta qalaad, gaar ahaana doolarka Maraykanka, ayaa noqotay tan ugu badan ee laga isticmaalo dalka, taas oo hoos u dhigtay qiimaha iyo kalsoonida shacabka ee shilinka Soomaaliga. Maqnaanshaha shilinka Soomaaliga ee baahsan iyo ku tiirsanaanta doolarka ayaa horseeday sicir barar joogto ah, maadaama doolarku uu yahay lacag qalaad oo dalka ku soo gasha qaab ganacsi iyo gargaarka caalamiga ah. Waxaa mararka qaarkood lala kulmaa sarifka isbedbedelaya ee aan la saadaalin karin. Tani waxa ay dhibaato ku tahay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba, maadaama aysan si dhab ah u maarayn karin qiimaha sarifka. Maqnaanshaha lacagta gudaha ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay shaqo abuurka iyo maalgashiga guud ee gudaha. Ganacsatadu waxa ay ku qasban yihiin in ay lacagtoodii ku shubaan suuqyada lacagaha qalaad, taas oo keenta in fursadaha shaqo abuurka gudaha ay yaraadaan. Waxa kale oo adag in la helo maalgashi gudaha ah oo ku tiirsanaanta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Bulshada Soomaaliyeed badankood waxa ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen shilinka Soomaaliga, taasoo keentay in ay lacagtoodii ugu isticmaalaan doolar oo keliya. Maqnaanshaha lacag u gaar ah dalka waxa ay sidoo kale dhibaato ku tahay maamulka iyo qorsheynta maaliyadda ee qoysaska, maadaama ay la kulmaan isbeddelada aan la saadaalin karin ee ku yimaada sarifka lacagaha qalaad. Soo saarista lacag cusub oo shilinka Soomaaliga ah oo tayadeedu uu sarreeyo waxa ay suurtagelin kartaa dib u soo celinta kalsoonida shacabka ee lacagta dalka. Waxaa lagu gaari karaa in lagu daabaco lacag ka hortagta been abuurka si bulshada loo siiyo kalsooni. Haddii dowladda ay soo saarto lacag cusub oo u gaar ah, waxa ay ku maamuli kartaa dhaqaalaha dalka si wax ku ool ah oo ay ku maarayn karto sicir bararka iyo qiimaha sarifka lacagaha qalaad. Lacagta cusub waxa ay sidoo kale dhiirigelin kartaa in ganacsatada iyo bulshada ay dib u bilaabaan isticmaalka lacagta gudaha, taasoo yareyn karta ku tiirsanaanta doolarka. Lacag cusub oo gudaha ah waxa ay kor u qaadi kartaa ganacsiga gudaha iyo shaqo abuurka. Haddii ganacsatada yaryar ay heli karaan maalgelin ku salaysan shilinka Soomaaliga, waxa ay suurtagelin kartaa kobaca dhaqaalaha ee dalka. Sidoo kale waxa ay fursad siin kartaa ganacsatada si ay u ballaariyaan ganacsiyadooda iyaga oo aan ka welwelin isbeddelada qiimaha sarifka. Gebagabada, maadaama aan isla garanay in maqnaanshaha lacagta shilinka Soomaaliga ay dalka saameyn weyn ku leedahay dhaqaalaha iyo kor u kiciisa, isla markaana ay abuurtay caqabado badan oo dhinaca sicir bararka, ganacsiga iyo kalsoonida bulshada ah, waxaa lagama maarmaan ah in Soomaaliya ay yeelato lacag cusub oo u gaar ah, taasoo dabooli doonta baahida loo qabo isticmaalka shilinka Soomaaliga, sidoo kalena kaalin muhiim ah ka qaadan karta kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga gudaha. Qorsheyn iyo maarayn dhab ah oo dowladda ay ku samayso soo saarista lacag cusub ayaa noqon karta tallaabo horumarineed oo loo baahan yahay xilligan. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macaamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.